Hay'addan Candlelight gobolka Togdheer ayaa 55 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho bartayna xirfadaha gacanta ee kala duwan guddoonsiisay qalab. Kayse Xasan Gaboobe oo ka mid ah howlwadeenada Candlelight ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer Xasan Cabdulaahi Faarax ayaa ka warbixiyey xirfadaha kala duwan ee ay barteen dhalinyaradani.
Horta mashruucan waxaa looga dan leeyahay, ujeeddada mashruucan, sidii kor loogu qaadi lahaa dhallinyarta in camal loogu abuuro. Camal abuuristu ma aha keliyaata in tababar la siiyo. Mashruucan wuxuu isku darsaday mashaariicda kale uu ka duwanaa. Wuxuu isku darsaday kow, ardaygii oo waxaan ku yidhi qalabkii tababarka u baahnaa loo dhammaystira.
Xaflado fara badan baanu qabannay. Xafladaha faraha badan lee aanu qabannay muddada faraha badan lee iskuulku dhisnaa, xafladdan maanta waxaan odhan karaa waa tii ugu muhiimsanayd. Sababtuna waxa weeye, waxaan filayaa mashaariicdu way kala duwan tahay, xirfaduhuna way kala duwan yihiin. Xirfadahan aynu barannay ee carpentryga aynu inamada siinay, hablahan aynu siinay pastryga ama macmacaanku, waxa weeye waa laba xirfadood oo runtii qiimo gaara leh oo suuquna uu aada u danaynayo. Mashruucu wuxuu inoo bilaabmay bishii March, 4 bilood buu socday. Magaalo ka socday, magaalada Burco iyo magaalada Oodweyne. Tirada guud marka laisu geeyo 55 arday ayaa ka faa'iidaystay.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo sarkaal ka socday hay'adda Soka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ardaydiinan maanta ee hablaha iyo inabadaba ka kooban, xirfad baa laydin baray. Waxbarashadu markeeda horeba waa saddex qaybood. Xirfaddu waa qaybta ugu fiican ee ugu faa'iidada badan, waxaana xirfadda loo bartaa inuu qofku noloshiisa ku dhiso.
Hawshan waa qalinjabintii. Hawsha hadhay ee aan Candlelightna uga fadhino, ee aad idinku ama guusha Candlelight aad siin doontaan ama ay ku guuldarraysan doonaan, waa in aad ku shaqaysaan qalabka laydisi.
Qaar ka mid a ardayda xirfadaha gacanta dhammaystay ayaa u mahadceliyay hay'adda Candlelight, isla markaana sheegay inay barteen aqoon ay u baahnaayeen.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sidii waxbarashada wanaagsan naloo baray, annagoo aan markaan meesha aan nimi aan waxbarashadeedu ay ahayd waxbarasho gaaban, aan ka helnay faa'iido fara badan, aan ku shaqaysanay. Ilaahay mahadin ka gaadha, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Hay'adda Candlelight ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii dhalinyarada ay ugu abuuri lahayd xirfado ay ku xoogsadaan si looga hortago dhibaatada shaqo la'aanta iyo tahriibta. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.